Goordhowto galabta bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Fagaaraha Khayriyada, waxaa isugu iman doona kumanaan ka mid ah dadweynaha kala duwan ee caasimadda oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda, kuwaasi oo isugu soo baxaya banaanbax weyn oo noqon doona kii ugu horreeyey noociisa ah lagu taageerayo nabadda. Banaanbaxan galabta lagu qaban doono Fagaaraha Khayriyada ee magaalada Hargeysa ayaa daba socda shirkii dhowaantan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kusoo gabagabeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasi oo lagu soo xidhay nabadii halkaasi laga dhaliyey oo daba socotay colaad barihii ugu dambeeyey ka jirtay gobolkaasi. Qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa la filayaa inay dadweynaha faraha badan ay isugu soo bixi doonaan caasimadda ay galabta kala hadli doonaan Fagaaraha Khayriyada ee magaalada Hargeysa. Wixii warara ee kasoo kordha arrintan iyo khudbadaha halkaasi laga jeediyba kala soco halkan.